Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay maanta xabsiga u taxaabtay agaasimihii xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan, iyadoo aan si rasmiya loo shaacin sababta keentay xadhigga agaasime Cartan. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qoraal uu ku faafiyey Facebookiisa waxa uu si adag ugu cambaareeyey xadhigga lagula kacay agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Musharax Ciro ayaa qoraalkiisa ku sheegay in agaasimaha xarunta xisbiga Wadani la xidhay xilli uu ku guda jiray howl maalmeedkiisa shaqeeya caadiga, waxaana uu soo jeediyey baaq ah in si deg dega xorriyadiisa loogu soo celiyo agaasime Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaan wax wara ka soo saarin sababta keentay xadhigga agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, balse waxa uu xadhiggani kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo khilaaf xooggani uu ka dhexeeyo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye ee talada haysa, iyadoo khilaafkaasina uu salka ku hayo arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhintii ay golaha guurtida u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay xisbiyada mucaaradku ku tilmaameen mid sharci darraa oo aan la aqbali doonin. Maaha markii ugu horeysay xukuumadda madaxweyne Biixi ee xabsiga dhigto madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, balse dhowr jeero hore ayaa xabsiyada dalka lagu xidhxidhay xubno sarsare oo ka mid ah hoggaanka xisbiyada mucaaradka. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.